Ma yihi cab weeyaan waxaasi, cab lama berin.
Marka iyo ciddii aad ka cabaysay seen ku garanaa, habo?
Walaalo, imika anaa hadlayay, waxaanan ka hadlay maa garanaysaa? Wax oo maad aragtay anigii dilayay iyo ololinayay oo igubeen 5 bilood, 6 bilood soo khabaysanayay baan hal mar ka hadlay. Waa laysoo gugujiyey, xalay baa lay gugujiyey, dad baa isoo doontay, dadkii baa isoo karbaashay. Intii kaleen dee dhibaatadii kaleen soo marana waan ka sheekeynaya. Waxa kaliya sheekoon bay ahayd.
Oo soo kiimika laygula Samaroona kaale gabadha ka qabsada reerkiini oo kale igu lahaa.
Walaalo, wax sheeko nacab sidii laysoo tirateeyey, sida dhibaatadii igu soo dhacday baan ka sheekeynayay dee anigu imika ma fahantay?
Okay, ee may ahayn wax dad imika aad isdagaalsan tihiin?
May, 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 may. Bas imika gabadha maad aragtay, ani iyadu maad aragtay aan isyar dee maad aragtay ninku naga wada dhexeeyo unbaa isdagaalsanoo abaabka qaldan soo gashoon kaarka ka yarmarsanay.
Gabadheen uu qaba isagu?
Haa.
Okay, gabadha markii hore waad ku gashay sama isagoo qaba mise iyada kaa dambeysay?
May, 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 iyada igu horreysay.
Okay, laakiin dee waad isku ogolaydan marka hore.
Haa walaalo, waa arkay, haa.
Okay, dee maasha Allah, dee imikana haddaa faamiil baaba tiina, dee isxashada habar yar haddaa.
May, may, iyadu way ka babadisay, iyadu way ka babadisay, ba reer buuxay soo dhacda walaalo. Aniguna waxba kuma samayn inay hiinaastay, inay boobooday, inay buuq badisay, inay maad aragtay dafataalnimo samayso, waan ka yara gubayay un anu iyada, ma fahantay?
Oo idin soo dhex gasho.
Wayna soo dhex gashay, haa.
Life ma soo gashaa markaa?
Meelahan bay dhex boodaa, haa.
Life ma soo gashaa caadi?
Way naga caansan tahay annaga dadka iyagan meelahan dhex boodbooday, way ka caansan tahay, way naga caansan tahay. Waa commenti ku dhigla weyn weeyaan.
Iyaduna waa iyo reer waqooyi baa mise reer koonfur mise waa reer Jabuuti mise?
May, waa reer waqooyin. Reer waqooyi maxaa la dhahaa? Isaaqa miya?
Wixii Somaliland oo dhan iyo meelaha ka shishaysa iyo adu wixii xaggaa Jabuuti ka xigid waqooyi bay noqonaysaa.
Somaliland bay ka timi, haa.
Okay. Anaga dada dhilada soo wacaysa, anaga da waxana soo wacayo, na maxaa ka qaldan? Qaxaabadana soo wacaya, ana soo wacina dee naclaa biin iyo wixii sikin dhilay ku yaal dhilada reegna soo wacaysa, unu ku baloogana wallahi qaxbadii yaa ku soo siiyey telefoonka iyaga marka horeba qalad baad nagu soo wacaysa. Dhegaysa habareer, midaan kuu sheegay, mar hadday faamigii tahay oodan maanta qofna ka cabanaynin, oodan lahayn qofkaa Samaroon oo iga qabta, oo dee tahay dhexdiina ood isxalisan kartaan, dee waa okay habar yar. Laakiin anaga markii hore waxaa lagu wuri Samaroon oo kaale gabadha ka qabsada reerkiini, ma garata? Anna waxaan lahaa maadaama gabadha reabti loo yahay, dee ha laga qabto oo maxay ahayd, dee hadday naaga yihiinna ka qabta, hadday rag yihiinna ka qabta. Laakiin haddaad isxashanaysaan oo maxay ahayd dee faamiga dhexdiisa ay tahay, dee Allaha isku kiina asturun baan odhanna haba, soo maaha?
Xal meesha ma yaalo oo horta waxaan 6 bilood baan yaan qarsanaya oon ku noolaa nolosha adag ee cayda ee aflagaadada leh ee rag iyo dumarba la aflagaadaynayay, ee rag iyo dumarba la eryanayay, een agtooda ka ahaa dhilada suuqa ku jirta ee habeen kastaba nin u dhaxo u nin waso, aan agtooda ka darnaa. Xaafad kastaba baa qurunsan way ku dhex jirtaa, aqal nadiifi ma yaalo. Laakiin aniga nacam maanta waxaan ka hadlayay 6daa bilood dhibta aan qabay iyo sidii lai tarateeyey iyo sida lai gumaystay iyo qaabka lay maskaxiyan layla dagaalamayay iyo rag iyo dumar, nacam gunnimada aan kala kulmay reerka. Hadda ma fahmaysaa? Reerka Samaroon, weliba khaas ahaan reerka Bahabar Cabdalle, gunnimada aan kala kulmay un baan ka hadlayay. Hadda ma fahmaysaa?
Dee habar yar, taa waxa weeyaan haddii aadan lahayn Samaroona waxaasa laygu samaynaya iga qabta, meeshan magac baa yaalla habo social media.
Walaalo, waan hadlay de, waan hadlay wixii lagu soo
Maya, qofkaas iyo qofkaasa waxaa igu haya. Aniga waxa lagu yiri gabadhi way ooyeysaa, ani markaad ooyday calooshay xanuunka.
Waad i dhegaysanaysaba, waan u taagnaaye, waa laysoo duubay videogaaga, waa ma ku dhegaystay habar?
Waan ku dhegaysanaya mayane, waa ku dhegaysanaya, kuma diidaniba. Ee markaa maxay ahayd tii habar yar, haddii qof lagaa qabanaya aynsan jirin maalintaa maanta oo yaanu kaa qabana habar markaa?
Walaalo, anigu gunnimo baan meesha sheegay, qof iga qabtahay ma oran.
Gunimadana dee xay reerkii baad caaysa markaa habar dee.
Dee walaal, waa waxaan kala kulmay dee, mabeen baan ka sheegayaa? Waxaan kala kulmay baan sheegayaa dee.
Inanku soo sidiisa kale ma wanaagsan.
Ayuu baan sheegayaa dee.
Faamigay naga daa, faamigay naga daa, dadku soo inankuma wanaagsan iyo walaalihii.
Ma alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalihii iskuma wada darayo, laakiin maxaa la radaa, laba qof umaan meesha ka saaranaya oo aniga nasab ii ahaa, labadaasina madaxay saareen, inta kale xisaabta iguma jirto.
Waa sax weeyaan, hadduu inanku fiican yahay, ehelkiisuna waxba ehelka kale kaama gelin. Walaashii hadday fiican tahay, isaguna fiican yahay, waa maxay haytay dee Ilaahay isku kiin asturo, Ilaahay inay isku kiin daayo. Dee waxaan idin leenu ducumar habar idinku darayna, laakiin dadku iyana ku waalinaaga iyagan kale iyo dadkan kale iyo waxa wax kuu soo qorayo waxaase. Qofku markuu guursado, waxaa la yidhi ammaana u dhimo, cayna u guurso. Qofku markuu guursado, qof walba oo fiican oo sheekha waxbaa laga sheegaa.
Ma garata?
Wallaahi taa waan arkay. Haddaba taa waan maqli jiray une, weligay ma arkin. Tii oo kalaa bay igu dhacdayba, ay u guursadii baa igu dhacday.
Markuu guursado waa la caayaa. Ilaahu haddaad sheekh tahay, haddaad qaawan tahay, haddaadan qaawanayn, haddaad shareerato tahay, haddaadan shareerato ahayn, qofku maxay tahay waa la caayaa. Dadkana midda kale aan kuu sheegayaana, ee reer Jabuutiga iyo dadka Somaliland dega isku dee dhaqan maaha, ma garata? Waayo ada imika dadka anay daawanaya, dadka adiku daawanaya, isma reer Jabuuti ku daawanayo, an dadkay daawanaya waxay isoo qoraya Asma shalmad huwo ku anna waxaan u arkaa inay normaal idiin tahay waan u arkaa.
10 jeer bay soo qoran aniga
Haa, waan aqaanaa anugu dadka reer Jabuutiga inayna caadi saad ku dhaltay. Dadka qurbaa ku dhashay, dadka Jabuuti ku dhashay waa isku mid weeyaan, waa ida aqaanaa. Laakiin dadkan kale ee way dhega xidhan yihiin reer Somaliland, dadka kale waa dad kufulan. Shalmadu hadday dhinacaasaa yara noqoto, waxay iisoo qoreen xidigta huwo, xidigta huwo iisoo qoreen. Markaa taa ha ka xanaaqin oo waayo hadday doonaan dad kale oo Samaroon ahaynba inta akoonka bedeshaan Samaroon iskaga kaa dhigayo kugu soo caayi doona.
Ani horta ma wax social media, walaalo, eeg hadda hadalka kala saar. Aniga social media reerka Samaron dee boqortooyo madaxa ii saaran yihiin, sharaf iyo karaamo.
Shalmad huwadii naagaha
Naagii aflagaadaysana oo social media ku jirtana ma jirto waxaan dumaashi ka ahayn, balse haysanaa. Laakiinse walaal, haddii xitaa qof intuu koodka soo gudisho uu i caayo, maalin dhexdaa inan baa iisoo koro iga yeranaya, waxaa igu qornayd nin Bahabar Cabdillah naagtiisa ayaa igu qornayd.
Ababababalandheer hayn.
Markaasuu yiri, naya inta magacan ku qoran si dhalaya qaawani maad siilkayga qaawan kusoo qoratid. Markaasaan keeni walaal, intuu walaalkaa laabtayga ka fadhiisto kuma caayi karee marka lagu dhigo.
Gobbaa tahay habar yar haye.
Markaa walaalo macaan, wixii halkaa aniga iga caaya horta anaaba ka badiyo ummadda commenti laano, anaa ka badiyo. Haddaaban eeginba ka waran, maba eegaba, waan ka dhigi xidhanaya.
Taa commentiga halkaa inoo dhig, wixii faamiigaana isaga intaad la
Faamigaana maad aragtay walaalo, bis aniga ciilkii laysoo baday iyo 6-daa bilood ciilka aan ku noolaa iyo siday weli leegu gujinayo unbaa ka hadlay maanta. Hadalna waxaa la yidhi ilka daat, waxaa la yidhi ilkaha barhna waa la liqaa, barhna waa la tufaa. Hadalla intuu uurkaa ku jiro amaanadaada ma fahantay? Hadalla waxyaalo badan oo faamiga de maad aragtay dhexdeeda ka dhacay oon liqay ayaa jirta oonan rabin de inaan baka keeno. Dee waxaa la yidhi hadalkaaga oo ceebtaada oo hal qof og yahay 20 qof oo ogeysiin, ma fahantay? Talabaadna wadada islabaa noo diray maanta. Dee haddii aan isku xumaanay, haddii kaleba dee maanta awlaada naga dhaxaysa. Hadallo badan ma rabo de inaan social media ka geeyo beritoole naa ku abuusta de dumaashiyaaladay, ma fahantay? Markaa walaalo, aniga rag umaa ka hadlay, raggaana magacooga ma sheegin, mana keenin sawiradooda iyo dhalada layla qabo maa ka risay bes.
May, naagta la idinla qaba habar ya, taas anagu naagta lagula qabo idin dhex geli mayno iyo wiilka ku qaba iyo dadka ku qabi mayno. Dadka adiga wax kaa sheegayna anagu inaanu halkan u marino inay ku daayaan un baanu leenahay. Maxay hetay, ma garatay? Laakiin anaga maanta sida laygu soo sheegay waxaa laygu yiri Samarooro gabadha ka qabsada dadka caayaya. Marka haddayna cidiba ku caayeen habar yaroo, faamiigu inta faamigana isaga u dir, adigu ha u jawaabina isaga, waxaad ku tiraahdaa ay qaba waryaa qabsa reerkiinan, ma garata? Midda kale habar, diintan caydaan ma run baa mise waa been?
Ya.
Diinta cayday soo qorayaan.
Mooyaan, wallahi isma ogeynba diinta xiraya diinta.
Diinta caydaa la yidhaha habar, ashahaado nabigana ku salli, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Maxay ahaydtay habar, ducaanu kuugu daraynaa adiga isagana Ilaahay ha isku keen khayro insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu samaynaa anagu ducaan kusoo daraynaa. Dee faamihiis haystaa tihiin, anu waxaan mooday reerka Sabaroon oo dhan oad ka qabatay. Midda kale sodoh baan kuwa inanka habar baan waxaa la yidhi baabar Cabdallana waan qaban karayaa oo niman makadoor. Markaa waxa hadday iyagu kugu xumaadaan dee xidhxidh baan islaa reerka oo caydidood jaftid baan islaa, laakiin hadday faamihigu inta habar ducaan kuugu daray.
Marxaba xab macaan.
Ayaa habar yare, midda kale markaad soo gasho iyo waxa oohinta iska ilaaliyo, ma qof uur laa tahay, isla jaab.
May, waa in yaroo xama intaa yar baan ka gubanaye, raggaaba iga weysiiyey.
Ducaan kugu ogaa insha Allah biidnillah, saas kugu.
Maxaa tirahdeen? Diinta cayda kaalay, ma anigaba caadi iga dhigasiin be sax sabaa ma fiicantii waraada ma runbaa waxaas ma iga soo fakatay? Waraada isoo sheega de, Ilaah ka cabsooda. Hortii la dhalata blog baa saaran walaahi bilaa. Haa, okay, subxaan Allah, cadhada weeyaan sitee baamu waa mashiri aniga maa walaa cadhada iga siida calays. Raali noqda, raali noqda, raali noqda. Aawa, hello, WhatsApp. Hey, Ma shar ma gelin ba.
Naya Asma Congo. Congolese. Naya telefoonada maxaa
Ya.
Bordeeladii.
Dee hello WhatsApp iyo Sambrada abiin wase maxaa tiri?
Ma telefoonada maxaa qabanaya bordeelada?